Madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa la filayaa inuu maanta booqasho ku tago caasimadda wadanka Iiraan ee Tehran si uu uga qayb galo caleema-saarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Ibrahim Raisi. Munaasabadda caleema-saarkaasi waxaa maanta ay ka dhici doontaa magaalada Tehran, waxaana lagu casuumay madax ka kala socota 73 waddan oo ay ku jiraan 10 madaxweyne, 20 guddoomiye baarlamaan iyo 11 wasiiro arrimo dibadeed iyo mas'uuliyiin kale. Dhinaca kale, warbaahinta Tolo News ayaa shaacisay in safarka madaxweyne Ghani uu ku tagayo Iiraan uu kusoo beegmay iyada oo kooxda Taliban ay kordhisay gulufka colaadeed ay ka wadaan inta badan gobollada wadanka Afghanistan. Talaadadii lasoo dhaafay, Taliban ayaa waxay weerareen wasiirka difaaca ee wadanka Afghanistan, walow isku daygaasi dil oo la doonayo in lagu kharijo uu ka badbaaday.